Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Haddii ay ugu cusub tahay, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso. Haddii aa hore iila joogi jirtana, waa mahadsantahay, madaxa korkiisa noo saarantahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Jimco mubaarak meel walba aad dunida ka joogto, waqti walba ay kuu tahay iyo saacad walba ay kuu tahaba, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddii waqti salaad kuu tahay waqtiga aad videogan daawanaysid, please soo duko, because kullu shay bacdi salaadan daawo biidn illaahi tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aada idinkaga raali gelinayaa in ayaan dhan idinka maqnaay. Alxamdulilah, Ilaahay imaad oo dhan u sugnaatay, isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Walaalaha taleefankayga haayay, taleefankayga wuu iga baxay, maxaa la dhahaa, ma haysto WhatsAppkayga. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, Snap xataa ma haysto, saas ula socda insha Allahu tacaala. Haddii anti Snapka aad iiga soo qorto fariin aan kaaga soo jawaabi waayo, Snap ma haysti, WhatsAppkaygana wuu iga baxay, because taleefanka intaa update ku sameeya wixii oo dhan iga wada baxeen, dibna umaana soo ceshanin insha Allahu tacaala Snapka iyo maxaa la dhahaa, laakiin waa soo ceshanaya biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kaa raali gelinaya haddii aad inta igala soo xiriirta aad i weysay, raali noqo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhawaan waan rajeynaya inuu iisoo laabado WhatsApp. Horta ma iisoo laabanayo oo WhatsAppka lambarkiisa ma haysan, lambar UK oo ahay, laakiin Snapkayga wuu iisoo laabanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada, aad iyo aad aa idin soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan leh, sidaa mar walba ii support garaysiin, dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Qof walbo oo maxaa la dhahaa ama qoraal igu support gareeyo ama hadal igu support gareeyo, wax walbo igu support gareeyo, aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaa wax idinku aha waa adinka. Mar walba waxaan jeclahay xaqiiqda dhabtaa inaa idin soo gudbiyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha jecel inay u hijroodaan wadamada muslimiinta, Ilaahay waxaan u weydiinayaa ayagoo nabad qabo oo caafimaad qabo, owlaadooda caafimaad qabto, inuu Ilaahay subxaana watacaala meesha ay jecel yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala u kaso. Waa ujeedaan, maanta waxaan soo aaday dukaan ii dhow xaafadeyda, Tagamucul Khaamis ku yaalo, oo qudaar ah, kan rootiga, dukaan kala Suuriyana xataa ku dhegan, Saana la dhaho. Insha Allahu tacaala fiidiyoga ka arki doonto, waa idinkugu qaban doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallah wadankan nimcaa taalo. Qudaarta waa ujeediin, ayu qudaar oo dhan aa taale. Dukaanka qudaarta waan kasoo wada gatay, maadaama uu buuqa zaa'id u ahayo gawaarida dadka, soo fiidiyoga codka waa ka xiray anay dhegihiina oon dhaawac u gaarin, anaa codeynayo insha Allahu tacaala. Early morning iitaa, codkayga hadduu kugu gaaban yahay raalli ahaa. Subax jimcaad waaye, alxamdulilah, waa 21-ka July 2023. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Bakerygan soo galay, macmacaanka lagu sameeya, doonadka waad ujeedaan, maxaa la dhahaa, geedaha meesha yaalo waa isku dardarsan kartaa. Kiila haddaa u baahan tahay waa isku darsanay, mid timira ku jirto, mid waxa ku jiro sabiib, mid shokolaada ku jiro, waxyaabo badan oo la isku caateeyo xataa gadaa oo waxna kaa dhibeyn, qamadiga iyo 100%, shokolaatadaas oo dhan waa isku dardarsan kartaa. Waxaas meesha yaalo, baqlaawo iyo wax walba meesha way yaalaan, waa isku soo darsan kartaa. Keegaa yaalo waa ujeedaan, rooti qamadi bis laga sameeyaa yaalo. Magacana waa kaasaa, magaca meesha saasaa la soo Carabiga soo Englishna waa kaasaa, waa ku qori kartaa insha Allahu tacaala. Locationka wuu kuusoo saarayaa. Waan isku dayay in locationka meesha adreeskeeda in aan idiin soo pin gareeyo biidnillah. Haddii aa meesha aa imaatid, waa imaan karaysaa, meesha qudaarta way ku dhegan tahay biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedeen ayu rooti, inkastoo rootiga uu hadda qaalooba xoogaay oo awal aada raqiis noogu ahaan jiray, hadda kaas madowgu qamadiga bes ee oo mishaarida boorajka korka uga daadaadsan yahay. Saddexdii xabo.
Waxaa waaye saddexdii xabo waxaa waaye 10 gini waaye. 10 gini haddii oo dadka isoo weydiiyaan 30, 30 maxaa la dhahaa, 30 waxaan u maleynayaa b camal ay u dhigmataa, because ani dollar ma aqaani, waxaa aqaanaa UK money aqaanaa. 30 b camal waayaa isleeyahay 10-ka. Marka waa raqiis saddex xabo rooti oo dhan, maasha Allah. Xabad rootiyaan ku dhaha haddaa qudaar yar dhex gashid, yaanyo iyo qajaarkaaga iyo, maasha Allah, aaday kuu anfaceysaa ay kuugu filan tahay. Marka maasha Allah, wixiigii oo dhan waa soo gatay. Meesha rootiga, meesha qudaarta waa ujeediin. Waan soo baxay, qudaarteedii waxaa ii qaadayo ayaga ii qaada maca rootiga ayagaa usoo dhiibtay oo gurigeyga ii keenayo. Waa soo baxay, yacni dan yar oo lahaayaa soo aaday. Waa ujeediyay meeshaas raamaboodka waaye. Dhankaas xaafadeyda loo aadaa, ana dhankaas kala u socdaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, raamboodka ujeediin soo u weyni badan yahay. Baabuur badan ma lahan, biibiib ma lahan, buuq ma lahan. Soo marka Tagamucul Khaamis saasay u degan tahay, ujeediin, maasha Allah. Waxaan idinkugu bishaareynayaa maanta Tagamucul Khaamis in dugsi Soomaaliyeed laga furay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asoo faahfaahsan iyo fiidiyoyadiisa iyo maxaa la dhahaa wixiisoo informationkiisoo kaamilana fiidiyada dambe insha Allahu tacaala idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin haddii aad dugsi daneyneysay oo Tagamucul Khaamis degan tahay ama rabtid inaad soo degtidba, dugsiyaa laga furo, maasha Allah tabaaraka Allah. Macalimiin khibrad lena insha Allahu tacaala ay dhigi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaah. Soo mid wax laga faa'iiday Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waalidiin ilmahooda ku dadaalo oo aaladda ka ilaaliyo oo maxaa la dhahaa waxbarashada kula dadaalo Ilaah subxaana watacaala Allah ka dhigo. Waa ujeedin Masjidul Firdows aa la dhahaa masaajidkaas, Alfirdows. So maasha Allah, dugsigana masaajidkaas uu ku dhegan yahay, nafsu masaajidkaas ayuu dugsiga ku dhegan yahay. Sarahaas aa ujeedaan hadda ka hor waa soo geliyey, dadaa isoo weydiiyey sarahaas maxaa. Sarahaas waxaa waaye sare oo shacbiyaal eh waaye. Soomaali ma degna koleyba saa ogahay. Waana guryo raqiis, way ka yaryar yihiin kuwa kale anaka degana, way ka yaryar yihiin. Inkastoo gudahooda aan gelin kor uga jeedo lifti inay lahayn aan u maleynayaa, laakiin saa maqlay waa raqiis. Guryahooda $100 ma dhamo kuwaas aa ujeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii u baahan kolley Soomaali masaaridaas uu dhex degi karaa, laakiin Soomaali hadda ma dhex degno. Meesha marshabiyeedka oo dadka loogu talagala ani socdaa. So maasha Allah tabaaraka Allah, Tagamucul Khaamis waxay leedahay marshabiyeedyo aa ku socon kartid, bogsheer hadaa aa ku wadi kartid. So maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabii soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad wadankan Masar aad yacni ku cusub tahay ama wadan kaleetoodoo muslin aad tagtay ama wadankeeni oo kale, Kenya oo kale aa inta tagta aa ku cusub tahay, please adkayso intaa wadanka kala qabsanaysid. Insha Allahu tacaala waa jeclaa doontaa. Meel walba oo loo sabro waa la helaa faa'iidadeeda. Marka gabdhahan waxaan leeyahay inaa u sabartaan, special gabdhaha wadankeeni Soomaaliya tegay, maasha Allah, nimcada haysto, ehelka haysto, faamilka haysto, yayna qurbaha aan ayaanta ku nooleen yayna la tegini. Maasha Allah, aan wadanka maxaa la dhahaa awlaada barno. Hadooba Ilaahay kuu kasay oo aad wadan islaameed tegin sideydoo kaleetood oo wadankaaga hooye aad tagtay, adkayso insha Allahu tacaala, waa la qabsanaysaa. Ilmaha diinta kula dadaala. Qur-aanka keliya ma aha, ilmaha caqiidadaha la baro insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka qur-aan keliya cunug waxba kama bedelayo, laakiin haddii caqiidada bartid cunuga, maasha Allah tabaaraka Allah, cunug dhisan oo noqonayaa. Maadigii waa loo baahan yahay mar walbo. Ani waa aaminsana cunuga maadigi diiniba inuu barto, laakiin waxaan diidaa in first laga dhigo maadiga oo cunugiyo diin dhan aqoon ah iskoo dhexda uga tuurtay. Special maxaa la dhahaa wadamada Carabta oo kale, hadda marka imaata Masar oo kale, cunugiyo Carabi aqoon wax aqooni inaad iskool iska dhex fariisisid, waqti kaaga dhumo, lacag kaaga dhinto, aad ku wareertid. Marka laakiin cunugaaga dhisan yahay si fiican guriga ugu soo dhisatid, Carabigii Qur-aankaaga soo dhisatid, cunugaaga wadankuula soo qabsado, adig aa soo la soo qabsatid, Simple ay noqonaysaa, easy ay noqonaysaa. Marka asxaabay, video waa soo gabangabeynaya insha Allahu tacaala. Weli waa sii socdaa, ujeediin zoom aan soo gelinayaa. Macad Kamaal Azhariyan aan u dhowahay, ujeedaan Ceenee Moolaa la dhahaa meeshas kale aan ku qabanayo, raamboodkaas weyn aan marooyo. Maxaa la dhahaa, marka meesha moolal badana, mool dahab mid la dhahaa xataa raamboodkan soo maraayo waayo, ujeediin waa kaasaa Kamaal halkaasoo ku yaala, aan soo zoom gareeyo. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Intaa video kala kulmayna, asalaamu calaykum.